Qayb kale oo ka mid ah meesha xaramka. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Qayb kale oo dadku ay fadhiyaan oo fadhiyo halkaasaan fadhiyaa. Dadkuna saasay ku daadsan ilaa halkaas oo xaramkii halkaa naga hoosana dadku ay badanaa joogaan soo soconaya soo soconaya. Intan waa intii ragga, dumarkii halkaasay iyagana ku jiraan. Dumarkii xaggaasay joogaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weliba saa u wanaagsan, saa u wanaagsan, si u samaysan yahay, si u samaysan yahay. Nimco sida dadka loogu shaqeeyo dhulka albaabada iyo siday isu xidhayaan iyo si u samaysan yahay. Eeg, maasha Allah, maasha Allah. Sida loo xarakeeyey, waxa lagu sameeyey iyo sida loo hagaajiyey. Waxaa saa loo dadka qaboojinaya, AC baa jira, barafka isaguna sidaa usii daynaya xagga iyo meel walba saasay u samaysan ka qurux. Maasha Allah, maasha Allah. Nimca halkaa jira. Dadku waa iska cibaadaysanayaan, qof walba qur-aankiisa akhrisanaya halkan kulligeeda. Aniguba qur-aanka ka soo kacay marka intaan duubayo. Dad badan oo ka mid ah dadkan ka daawanaya, ka dhegeysanaya, duubanaya, dhegeysanaya ama daawanaya way yaqaaneen maxay ahayd hooyo, laakiin dad badan baan fursad u helin oo dadkaan u warramaa waa dadka aan magaranaysaa fursad u helin, jaanis u helin inay yimaadaan. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu keeno, Ilaahay inuu keeno oo ay halkan yimaadaan baan ugu ducaynaynaa iyagana, oo ay halkan yimaadaan oo Ilaahay u fududeeyo siday u iman lahaayeen dhulka kale oo ay u ducaysan lahaayeen. Ilaah halkaan kutubtii baa taalla, kutubtii baa taalla oo kutubtii baad iyadana ka kala soo baxaysaa. Kitaabka aad doonaysa inaad akhriso halkaasaad kala soo baxaysaa isagana. Maasha Allah, nimcada dayr, nimcada dayr. Khayr baan idin rajeynaya. Maanta maxay? Waa maalin Axad ah, waa maalin Axada weeye maanta. Maanta oo Axada baan ka soo xaramkii. Halkan maaha meesha ixraamka iyo maxaa ahayd Kacbadii xaggaasay halkaasay jiraan. Xaramku maasha Allah 2 milyan baa lagu qiyaasay, 2 milyan imika Ramadaanta hadda inta aan joogay 2 milyan baa dadka lagu qiyaasay. Intaan magaranaysaa wax Soomaaliya intaan joogay dad meelaha ku Soomaali ku hadlaya oo arkayay, laakiin inan baan arkay Xamar ka yimid oo isagu i garanayay ayaan arkay, laakiin dad kaleeto oo magaranaysaa runtii meelaha ka arko mooyaane waxaan isgaranno maanaan arkin, maanaan arkin. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.